Ka hadlay, nabad buu ka shaqaynaya. Oday Cali Daacun baa ku xigo.
Boqorkaan siiya bal isaguna.
Cali Daacun baa ku xigo, nabad buu ka shaqaynaya. Marka hore ugu soco, anu waqtigana waa ugu leeyahay, markaa soco.
Waay.
Siida.
Horta boqorow, waxaan horta may waxaan siin doonaa ninkaa isaguna Garxajis Galaydhow. Waad maqlaysaa Maxamed Cali, bal qodobada uu ka hadlay uu yidhi Warsan.
Maya, maan xoogaa waqtiga ugu yara maan raacsado.
Way si may raacso, way raacso, isaguna Galaydh baa ka jawaabi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, horta dhammaan khiyaarta kor iyo hoosba waa salaamaya, iyo xildhibaan Maxamed Cali iyo dhammaantiin Mawlidow. Niyahow, meeshaan waxaa horta ka socotaa magaalada la yihahda Ceere Gaabo ama Sanaag, khiyaali baa ka socda.
Waa garta.
Niyahow, majoritigu gobolka intiisa badan degmooyinka Warsangeli baa degan. Warsangelina dagaalkii hore oo Soolna ma gelin, kan haddaana uma socdo. Dagaal ay qaadahayaan iyo ififaalo iyo dhib iyo buuq iyo qayla.
Boqor, halkaa sharaxa kii Sool saani u gelin.
Kii Sool oo barigii Laascaanood la aadayay, sida Majeerteenku ay u soo galeen, hebelow soo bax, Cumar Sabaayadow soo bax, heble Ciisay soo bax, Suwaaqroonay soo bax, yaa kuma imaan, ayagumana soo aadin.
Waa runtaas ah.
Adigu to 20 nin ama 30 nin oo ciidan iska dhex socoto aan meel degi karin ee dad lagu daray, waxba ma ahan moogta, waxba ma samayn karaan.
Suldaankooduna qayb kama ahayn.
Suldaankooduna qayb kama ahayn oo waa tuu Burco fadhiyey markaas.
Waa garta.
Iyagu marka waxa realitiga oo aan laga leexan karin, Warsangeli saddex degmay gobolka ka degan yihiin, saddexdooda degmana waa haystaan, waana joogaan, dagaal ma rabaan. Ceergaabana dagaal iyo buuq ma rabaane, ayaga iyo garweyntan iyo dadkan waa isfahmahayaan. Qof gurigiisa iyo nabad iyo xal buu ku raadinayaa. Qoladan Dhulbaahante oo hadda dagaalamaysa oo dee waxa weeye maamul goboleedka shuruuddiisa buuxiya u dagaalamaysa, horta ayaga iyo Warsangeli oo wada socdo isku mowqifa bay gobolka Sanaag ku tegi karaan oo Ceerigaabo ku qabsan karaan, kuna wada imaan karaan. Ee degdeg cidlo ah iyo waawaray cidna wax kuma qabsan karto. Meeshu Laascaanood oo Dhulbaanta keligiis deganaa ma aha. May ahan. Marka meeshaan
Abtiga yaa looga amar qaadanaya dagaalka Ceerga? Ma waxaad leedahay Warsangeli haddaan
Dagaalka Ceere Gaabo sidiisa saxda ah laba reer baa looga amar qaadanaya. Labada reer oo looga amar qaadanaya waxa weeye, number one, Majeerteen oo cududa iyo ciidanka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha ku bixinahayay sidii dagaalkii Laascaanood oo kaleeto, number one bay ka yihiin. Waa in ay riixaan Warsangeli. Ilaa berigii horeba waxay isticmaalayaan Dhulbaahante, hadda waa in Majeerteen uu Warsangeli riixo. Warsangelina ma yeelayo, waa maakhiri, dad dhibeed ma ahan. Warsangeli cida isku buuqaan iyo cida islaayaan iyo cida iscayrsadaan iyo digdig iyo waxa shaqadooda maahan. Waa reecadameed, waa dad nabadeed. Dantuna waxay ugu jirtaa inay dadkaas wax la qaybsadaan, guryahoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii dib ugu laabtaan oo la kala saaro Dhulbaanta iyo Warsangeli.
Waay, marka waxaad leedahay nimankaasi, waay, arrinta Maxamed Cali uu yidhi Ma jeerteen dagaal diyaar uma aho, nimankan way yaqaanaan.
Majeerteen dagaal diyaar hadda oo ma ahan. Majeerteen hadda laba dagaal baa ku furan. Dagaal siyaasi ah oo dee Xasan Sheikh iyo federaalkii ah baa ku furan. Lambarka labaad oo ku furan waxa weeye, maxay ka faa'iideen dagaalkii Sool ay xoreeyeen oo Khaatumo ay awal intaas dhowr iyo 20 sane ay diidanaayeen oo Dhulbaanta ay ishayeen? Markii ay xoreeyeen oo islahaayeen ha noqoto Puntland oo lixdii gobol iyo degmadii Buuhoodle oo lagu dhisay Puntland hala noqdo ay ku fikirahayeen, dee Xasan Sheikh bay la dhilgareeyeen oo kuwaasoo baarlamaan iyo madaxweynihii dowladda sameeyeen. Dowladdii iyo madaxweynihii laftirkoodii bay ta ku soo jeesatay maamulka garab taagan noqoto oo garaadyadoodii
Boqor, ma waxaad aaminsan, waay boqor, Khaatuma ma waxaad leedahay xaggee ka tirsantay horta? Marka saad u aaminsantay adigu Khaatuma maxaad u
Yow, ma Khaatuma ma sida Dhulbaantuu jecel yahay mise sida caadiga? Khaatumo waxay hoos timaadaa Puntland, waxaana matalahaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo 17-ka xildhibaan waa reer Puntland sida caadiga ah. Haddaysan ahayn, maxay madaxweyne ku-xigeenka ku qaateen? Ilaan maamul gaar hayeen. Ma Warsangeli la siiyo, ma Leelkase la siiyo, ma Dashiisha la siiyo, ma Awrtable la siiyo? Maxay ku qaateen baawarkaas? Waxay ku qaateen waa reer Puntland. Waxaan Khaatumo iyo Xasan Sheikh waxaanu kula dagaalaya iyo waxa kan iyo wax sii shaqayn kara ma. Dhulbaanta maanta inta wuxuu hayaa awoodda ugu badan, hubka ugu badan oo maanta Daarood ayuu haystaa. Ha hayee, Majeerteen dantiisu waxay ku jirtaa inay ayaga iyo ay hoos yimaadaan, ay wada shaqaystaan. Waa ka diideen, waa ka gacantoodii bay ka baxeen. Dee dagaalka kula geli mahayee, orad aad keligaa Ceera Gaabo. Warsangelina ma rabo, magaaladiina laga soo carar magaalada. Marka Garweyn sidaasay hadda ku haysataa, ku joogaysaa. Nin walbaaba marka dantu maxay imaanaysaa? Ina adeerow, gabadha reerkiinaa baan qabay, ina adeerow, abtibaadii ahayd, eedadii baan dhashay, xaggaan isqabnay. In dib Garweyntii loola hadlo oo Warsangeli wada dhilgalayo, Warsangeli guryahoodii ku laabtoon afcas laga tirtiro.
Aad iyo aad. Marka Warsangeli maxaad u soo jeedinaysaa maadaama boqorkii aad tahay?
Warsangeli waxaan u soo jeedinayaa oo talo ku siinahayaa anuu nin daarooda ah, ilmaadeerayaalow, digdig cilaa dalo idinkuguma jirto, adinkiiyo Garweyn wada dhiilgareeya, dad Soomaaliyaa leeyahay. Siyaasadda iyo kala saara waxa adinku aad leedihiin iyo wada noolaanshaha iyo nabadda. Magaalada Gaalkacyaba waa la wada degan yahay. At least Gaalkacyo kale oo nabada oo dadku xal ku wada joogo, heshiis ku wada joogo hela. Haddii inaan xukun xitaa inaan isku raaci karinin, imaa inaad xukunka isku raacdaan. Magaaladan 30kii sano yaa guddoomiyaha ka ahaa, yaa guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, yaa taliyaha booliska ka ahaa, yaa taliyaha qaybta ka ahaa, yaa nabad sugidda haystay? Intoosoo Garweyn ma ahayn?
Ha.
Haddana adeero marka waayo ma laf cidlaa baa toobi ku riixinaa.
Waay, marka taladaas
Mawlido, hal qodob ku daraa, hal qodob ku daraa.
Maxamed Cali baan siinaya. Maxamed Calow, dooda waad maqlaysaa, uu leeyahay SSC.
Mawlidow, boqorka ninka wataa waa qoloma asagu hadda hadle.
Niyo waa Laylkase, Laylkase way sii.
Inaadanu aan israacsanno, aan dhama su-aasha kaaga
Adeero, muudkayga gal, waa israacsanaynaa. Maxaa tiri? Su-aasha igu soo celi, su-aasha igu soo celi, telefoon baa soo galay.
Waay, maya, waxa weeye dee ma garanaysaa, Khaatumo waxay dee sheegayaan maamul gaaraan nahay bay leeyihin. Annagu dee maan arag iyagoo le Puntland baan nahay. Marka arrintan Puntland ee aad meesha keenayso.
Anaa kuu sheegay dastuurka Soomaaliya.
Somaliland xuduudeeda waxay leedahay SSC. Anigu horta iminka waxa khilaafka ugu badan uu ka jiraa waa Somaliland iyo Puntland. Keebuu raacaya marka?
Fiiri miyaa, horta saddex wax baa isku khaldan. Saddexda waxa isku khaldan, reer Somaliland yoocada iyo Sanaag oo dhan bay uurka gashanayaan oo gumaystihii Ingiriiska iyo xuduuddaasay raacayaan.
Yoocada.
Haa, aduu xuduuddaas, aduu borderkoodu waa halkaas, borderkoodu iyo xuduuddoodu waa halkaas oo Ingiriiskii ha sheegtaanba. Qolada sida saxda ah waxa weeye dastuurka Soomaaliya oo federaalku wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan, walow lagu dhisay hadda Galmudug oo kaleeto gobol iyo bar oo dadka lasoo gelaysiiyey. Walaalaha iyo reer Khaatumo magaalada Laascaanay haystaan, gobolkii Sanaag intiisi kale ma hayaan, oo hadda xitaa haddii degmooyinka Ceere Gaabo oo maqan oo Baran iyo calankii Puntland ka taagan yahay oo halkaas oo laga shaqaynayo iyo Laasqoray iyo haddii at least Hadaaftimo iyo haddii at least ayagu ay joogi lahaayeen oo ayaga iyo Dhulbaahanta iyo Warsangeli system nidaam isku raacsan yihiin, waxaa imaan lahaa xal ah, bal dadkan wax ma loo wada qaban karaa? Laakiin Xasan Sheikh markii meeshaan loo tagay oo la wada fadhiistay wuxuu yidhi: adinkoo wata Warsangeli, Habar Yoonis, Habar Jeclo ilaa Caynaba wata oo isku dubaridan oo system ah oo labadii gobol buuxshay oo shuruuddii dastuurka soo buuxiyey, isku keenkeena. Waa sida caadiga oo reality oo dastuurka Soomaaliya ku qoran. Laakiin haddii la cadiifad hadlayo, dee hal reeruhu ma noqon karo maamul, moogta. Reerkii marka danta wuxuu ku khasban tahay inay riixaan walaalaha iyo marka inta ay
Waa MJ baa laleeyahay, ma MJ baa timse leelkas?
Adeer, waxaan ahay anaa kuu sheegi doonaa, aan weligii reerkayga kama baqin kamana lexleexana, waa sheegaya hadalkaaga xajiso. Niyahow walaalaha iyo Muxuu qabiilka la raadinaya?
Hadda qabiilka la raadinaya muxuu ahaa?
Walaalaha iyo Dhulbaahanta waxaa laga rabaa meesha ay Garweyn kala dagaalayaan oo Ceergaaba ka raadinayaan, inta aysan Ceergaaba u tegin oo sidooda bannaanka hadday rabaan ay ka joogeen, at least inay Warsangeli la soo heshiiyaan, ayaga iyo Warsangeli oo wada socdo oo isku mowqifa oo garaadkii gala dagaalka iyo suldaankii Warsangeli oo miis wax ku wada cabdayo oo isku miis wax ku saxiixayaay, in ay Warsangeli inay Garweyn wada aadaan ama Somaliland la wada dagaalamaan ama ay magaalada heshiis ku galaan. Laakiin meeshaan aniguna dhinacaanaan ka soo gelayaa, Warsangelina bil buu shir qaadanayaa. Warsangeli waa Abgaal oo kale. Abgaal waa inuu bil Qur'aan soo akhristo, bil soo subciyo, bil soo jiitabo, bil soo cambuulaysto. Shantaa bilood kadib arigaa waa soo socdaa, arigaa waa soo socdaa, mahaasay ku dhammaahe.
Markaa nimanku Quraan bay ku maqan yihiin miya? Quraan bay ku maqan yihiin.
Yaa haa, Warsangeligu marka
Wallahi, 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 ani midaan kuu sheegaa, dhegeysa, midaan kuu sheegaa.
Maxamed oo balsiinta garta qaad ha.
Niyow, horta niyow, nin waxaa tahay Garxajis oo reer Hargeysa oo ciida galaha tahay, dadka aqoon uma lihid. Niyow, meeshaan horta Isaaqu iyo dowladda Somaliland waxay aaminsan tahay in xadkooda uu yoocada yahay. Puntland waxay aaminsan tahay inay Sool iyo Sanaag ayadoo ka tirsan tahay. Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay inuu maamul goboleed yahay, dalkiisana xoraystay.
Luqunta la iskula jira meesha. Madaxa la iskula jira.
Waa intaas waay, saddexdaasaa meesha taalo. Okay, Warsangeli wuxuu aaminsan yahay inuu Maakhir State halkaa la fadhiyo, qaybna waxay aaminsan tahay inay Puntland tahay. Horta waa ina waxaas ogaata, waxaasoo dhan waa waxyaalaha isburinaya way. Okay, dagaalka marka xabaddan way bilaabatay Cerigaabo. Warsangeli alaabtan buu soo qaatay, joodarigiisuu dameero soo saartay iyo kareeto in wuxuu heli karo, waana ka soo baxay. Fiiri, xabadda qush kama siin. Shir baynu gelaynaa baan la yidhi. Ugaas suldaankii baa yimid shirka, wuxuu yidhi: "Walla adinkaan talada idin dhiibay."
Odayaashii talada loo dhiibo way hadleen, waa fariisteen, cabaar bay rogrogeen. Waxay yidhahdeen arrintu ma dhamee, bil iyo bar ka bacdi aan iskugu soo laabano.
Oo February noqonaysa, sax.
Adduunka dagaal bil la ballamo ma jiro dunidan. Taa waxay ku caddaynaysaa in nimankan waxaa la isku haystaa waxay tahay horta maxaynu ku dagaalgalaynaa? Dhulbahantow, maxaynu ku dagaalgalaynaa? Majeerteen oog buu shitay oo ah argixisaan la dagaalamaya buuraha
Maxayna ka dhexeeya waay? Maxayna ka dhexeeya?
Caal madow baan saaranahay. Dagaal buu ku jiraaba. Saqrangasdir iyo hubbay qaateen, duurka buurahay taagan yihiin, qandaraas bay doonteen. Fiiri, Dhulbahantaa wuxuu taagan yahay fiqi furi taagan oo dagaal baan rabaa ku hayo. Warsangeli waxay leeyihin maxaynu ku dagaalanaa? Ma qaato maynu wada qaadanaa? Ma waxaan wada qaadanaa muxuu ahaa baashan Maakhir baan wada qaadanaa? Laba xukuumadood baan nahay, laba dowladood baan nahay, maxaan ku dagaalanaa?
Sax.
Waxyaalaha meesha yaalla horta waa taa.
Confuse macnaha madaxweyne siyaasaddii la qaadan lahaabaa ilaa hadda.
Waxba nagama dhexeeyaan, kugu tala maahi, wax iska kaaya dhexeeya ma jiro, waxba iskuma kaaya jiraan. Maana tashan adaa habhab jiri na soo barakiciyey, maxaynu ku dagaalgalnaa?